Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirweynaha wadatashiga daneeyayaasha mashaariicda damal caafimaad iyo tallaalka COVID-19, ka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan mashruuca damal caafimaadka iyo weliba tallaalka COVID-19. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wakiilo ka socda beesha caalamka, xubno ka socda bulshada rayidka, bahda caafimaadka qeybahooda kala duwan iyo weliba marti sharaf kale. Intii uu shirka socday ayay bahda mashaariicda damal caafimaadka iyo tallaalka COVID-19 waxa ay ka warbixiyeen shaqooyinkii ay qabteen, islamarkaana ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobollada dalka iyo dhibaatada COVID-19 uu u geystay bulshada Soomaaliyeed. Waxa ay sidoo kale talooyin ay ka dhageysteen xubnihii ka socda beesha caalamka iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwa oo goobjoog ka ahaa shirka. Doctor Nuur Cali Maxamuud oo ah xiriiryaha mashruuca damal caafimaadka iyo weliba tallaalka COVID-19 oo la hadlay warfidyeennada ayaa waxa uu sheegay in ay talooyin wax ku ool ay ka dhageysteen bulshada qeybaheeda kala duwan iyo xubnihii ka socda beesha caalamka. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay shaqooyinkii ay ka qabteen guud ahaan gobollada dalka, maadaama mashruuca damal caafimaadka iyo tallaalka COVID-19 laga fuliyo qeybo ka mid ah gobollada dalka.
Waxaan rabaa inaan warbixin yar kooban ka bixiyo kulankii wadatashiga ahaa aynu isugu keennay dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulankaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa kulankaas soo qaban qaabiyey Wasaaradda Caafimaadka, gaar ahaan labada mashruuc ee loo yaqaano Damal Caafimaad iyo COVID-19. Kulankaas waxaa ka soo qayb galay dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, dadka matalaya dadka baahiyaha gaarka qaba, vulnerable groupska, civil society organizationska ka mida, hay'adaha mashaariicdan fulinaya qayb ka ah. Waxaa sidoo kale dowladda heerarkeeda kala duwan ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyo sidoo kale hay'adaha UN-kana waa nagala soo qayb galeen, iyo meediyaha oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayno. Shirkan ujeedooyinkiisu wuxuu ahay in aan bulshada la wadaagno waxqabadkii labada mashruuc ee Damal Caafimaad ee COVID-19 ee Wasaaradda Caafimaadka ay hirgelinaysay. Sidoo kalena waxaan rabnay inaan bulshada la wadaagno in aynu mas'uul ka nahay ilaalinta bey'ada iyo bulshada, si maxay ahayd ay uga mid noqdaan ilaalinta bey'ada iyo bulshadaba inaysan dhibaato ka soo gaarin inta aynu fulinayno mashruucan. Ugu dambeyntii waxaan kulankan ugu talagalnay inaan ku dhegaysanno talooyinka ayna siinayaan bulshada qeybaheeda kala duwan, si aynu waxqabadkeenna iyo howlaha aan u hayno bulshada aynu u hagaajino. Sidaa darteed marka kulankan ujeedooyinkaasuu lahaa, wuuna sidii loogu talagalo u qabsoomay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii kasoo qayb gashay, na soo aqbashay inay kulankan kasoo qayb galaan, kulamo talooyin fiicanna na siiyey. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa bahweynta mediyaha oo ayaguna si hufan noogala qayb qaatay ururinta xogta iyo baahinteedaba.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.